Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba, waxaanay wafdidani kormeer ku tageen qaar ka mida kaamamka magaalada Caynaba, halkaasi oo Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay ka wado biyogelin loo sameynayo dadka barakacayaasha ah. Waxaana ugu horreyn ba agaasimaha kusoo dhaweeyey gobolka Saraar gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Waxa aan doonaya inaan kuu sheego, gobolkani waa gobol aan lahayn wax biyo macaana oo aan lahayn hal ceel oo borehole oo biyo macaan usoo saara. Sida laga warqabana waana wax iska joogtaaboo ma laha. Markeeda horeba biyo macaan sida looga helaa way iska adag tahay. Haddaba priority-geega koowaad aan doonayno maanta inaad wax nagala qabato waxa weeye, maadaama aad cagahaaga ku timi oo maanta aad timi, taanu doonayno inaad wax nagala qabato waxa weeye, lamber 1, inaad biyaha macaan sidii aad shacabkaa ku dhaqan gobolka biyaha macaan aad awoodda u saari lahayd amase aad xil isaga saari lahayd. Horta taa waanu kaa doonaynaa aad iyo aadna. Horta waan kuu soo dhaweynaynaayo. Waxa weeyaan agaasimayaashii hore say u joogaan bay xilka kaga dhammaan jiray, iyagaan gobol keliya tegin, meel keliyana soo marin. Nasiib wanaag, adigu waxaad noqotay agaasimihii guud ee ugu tala gobolka dalka oo dhan soo wada mara. Ceelkaas uu madaxweynuhu inoo ballan qaaday, waxaan la hadlayaa magaalada iyadoo aan doonaya message halkan inaan uga gudbiyo. Ceelkaa uu madaxweynuhu inoo ballan qaaday, horta marka ugu horreysa wasaaraddii biyaha DG-gii baa inala jooga maanta. Ceelkaa uu madaxweynuhu inoo ballan qaaday, ceel biyo macaana haddii la helo, dadku riig bay dhahaan. Ceelkaa dheer ee madaxweynuhu inoo ballan qaaday haddii la helo, horta wasaaradda biyuhu way ku qasban tahay inay samayso. Laakiin horta dhicisku inta birta loo soo sidaabuu baktiyaa. Waxaan rajaynaynaa inta horta ceel la helayo in dhaam biyoodkaa maanta uu wasiirku dhagax dhigay, DG-giina maanta inoogu yimi, aanu inugu dhaafin sanadka oo sida ugu dhaqsaa badan le horta laynagu fuliyo.
Aad iyo aad baan runtii agaasime iyo tiimkaad wadatid baan ugu soo dhaweynaynaa caasimaddii gobolka Saraar ee Caynaba. Run ahaantii gobolkan Saraar waa gobollada Somaliland ugu baaxadda weyn la weeyahay, waxaana 90% dadka degan ayiin xoolo dhaqato. Biyaha runtii inta surveygooda imika la qaaday dhammaan waxaa ceelal lahaya horta waa dhanaan. Taa wasaarad ahaana waa ka dheregsantihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka dheregsan yahay. Halkan bulshada ku noolina biyaha macaan ee cabta waa intaa yareedee ay baraagaha galaan. Baraagahaas markay biyaha galaan ay ka dhammaadaan, bil ama 2 bilood bay hayaan, kadibna Burco looga soo aroor tagaa. Burcana foosada $5 bay ku timaadaa. Waa wixii la cabayey, iska daa wixii kale maahan dee wax lagu karsanayay waxaas hadalkooda daa. Horta baahida biyood ee taalla gobolka Saraar waa meelaha qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu baahi badan biyaha, xagga biyaha. Taa waa ka dheregsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaana uu bulshada magaalada Caynaba u ballan qaaday in si deg dega loo hirgelin doono dhaambiyoodkii dhowaan uu dhagax dhigay wasiirka horumarinta biyuhu.
Biyuhu, guddoomiye, waxa weeyaan waa baahi jirta, weliba deg dega. Bulshaduna aanay noolaan karaynin biyo la'aan darteed. Taa waanu aad baynu ogsoonnahay. Marka mashaariicda hore u socotay gobolka Saraar waanu soo eegaynay, warbixintana waa naga siiyey isku duwaha gobolku. Sidoo kalena waxa weeyaan qaarna waan soo dul istaagnay. Marka waxaanu aad iyo aad runtii u jeclayn in kuwaa socdana aanu dhammaystirno, kuwo cusub hadda baahida nolo sheegana, guddoomiye, inaanu qaadanno, isagoo dhaqsaha badna aanu uga soo jawaabno. Arrintaa gaarka uu ka dhawaajiyey isku duuhu oo ahayd ballanta madaxweynaha. Ballanta madaxweynuhu hadday ceel ahayd, macnaha waxa weeye waa deegaanka, macnaha biyaan idin siinayaa weeye. Halkan deegaankani Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa, hadday ceel la qodo, ceelku waa biyo qadhaadh, way ogyihiin, wayna ogyihiin aan ceel kale loogu celinayn. Marka farsamo ahaan wasaaradda waxay la noqotay in loogu bedelo dhaamam waaweyn oo biyo qabatina, say dadku markaa u helaan biyo macaan. Laakiin haddii la leeyahay biyo hala siiyo ceel, ceelkii caanka ahaa ee Caynabaa ku dhex yaalla, laakiin biyihiis waa qadhaadh, xoolahana ka cabo, dhammaan waad ogtihiin. Marka annakoo oofinayna ballanta madaxweynaha, annakoo oofinayna siyaasaadka la xeedha inaan biyo qabatinka aanu badino, waxa weeyaan dadka deegaankani waxaa loo samaynayaa dhaambiyoodkii wiigii hore wasiirka wasaaradda biyuhu uu dhagax dhigay.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.